بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أكرم أولياءه بالخوارقات والكرامات الباهرات من معجزة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، والكرامات منهم معجزات حازها من نوالك الأولياء، وأثبتا للأولياء الكرامة، ومن نفاها انبذ الكلامة. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. أحباب الله تعالى، waxaanu isugu nimid munaasabo aanu ku tacdiiminayno, ku qadarinayno oo ku sharfayno sheekhayna Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia allahu tacaala canhu wa ardaah, oo ka mid ahaa min alawliyaa'i alcidaam, awliyadii Ilaahay raggii ugu waaweynaa ka mid ahaa. Taariikhdiisa iyo karaamaadkiisii iyo intuu adduunka joogay daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey iyo siduu u nooleeyey sunnada awowihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo atbaacdiisa dadkii ku raacay dariiqada, xasri iyo koobid inuuna u sugnaanin oon la soo koobi karin. Sayidkeenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Allah ka raadi noqdee, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaar yeelay sheekha wuxuu lahaa khusuusiyaad awliyada inteeda kale aysan la wadaagin. Yaqtasu biraxmatihi man yashaa, Ilaahay raxmaddiisa ciduu doono ayuu ku gaar yeelaa. Sheekha kalaamaadkiisii iyo khusuusiyaadkiisii iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay iyadoo aan la soo koobi karin ayaa haddana hal iyo laba iyo aan ka barakaysanaynaa. Sheekha raximahu llahu tacaala, sida macruufka ohoo la og yahay, culummada aktarkeeda ay og yihiin, kutubo badan ayaa taariikhdiisa lagu soo guuriyey. Taariikh nololeedkiisii wixii lagu arkay oo karaamaad ah, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee qiimaha badan leh. Waxaa macruufoo la og yahay sheekha inuu ahaa min atarafayni alxasani, inuu ahaa labada darafba, labada dhinac, waa dhanka aabbaha, min jihati abiihi wa min jihati ummihi, intaba inuu toos u gelaayay nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ana alxasaniyu waalmiqdac maqaamii wa aqdaamii calaa cunuqi rijaal. Sheekha oo asaga naftiisa ka warbixinaya wuxuu leeyahay: ana alxasaniyu, anigu waxaan ahay Xasani ayaan ahay, mid abtirkiisa uu ku dhammaado, ku yooloobo Sayd Xasan bin Sayd Cali, kadibna meeshaa ka gala nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Karaamaadkii Ilaahay siiyey midii ugu cajaa'ibka badnayd.
Waxay ahayd habeenkii uu dhalanayay sayidka, waa sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Dadka reer Baqdaad waxay isku khilaafsanaayeen bisha Ramadaan dhalashadeeda. Caawa Ramadaan waa dhashay oo waa koow iyo ma dhalan, qiila waqaala laysla dhex socday ee wax xaqiiqa a lama haynin. Dadkii khilaafkoodii markuu batay ee dadkii waariciinta ahaayeen oo xalaal miirashada lagu yaqiinay ay ka cabsadeen birri maalin aan soon ahayn inay soomaan ama maalin soon ah inay soon iska dhaafaan oo wax cunaan, ayagoo arrinkaa ka cabsi qaba. Maxaa yeelay maalin aan Ramadaan ahayn oo Ramadaan la yidhaahdana kabaa'irtay ka mid tahay, maalin cad oo Ramadaana inaad iska cuntana waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn. Dadkii wakhtigaa joogay oo waraca iyo xalaal miirashada ku xeeldheeraa, iyagoo arrintaa ka cabsi qaba, baa waxaa loo tagay shiiqii zamankaa qudbiga ahaa arlada ka ahaa, waa Xamaadu Dabbaas. Xamaadu Dabbaas wuxuu ahaa sheekh aad u karaamo badan oo sheekheenna Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaani markuu karaamaadkiisa oga warramaya kitaabkiisa Jaamicu Karaamaati Alawliyaa juz'u lawal, wax badan oo cajaa'ibla uu ka sheegay. Xamaadu Dabbaas ayay dadkii ku kulmeen iyagoo raba inuu ugu kaalmeeyo kashfiga Ilaahay siiyey iyo aragtiinada xeelka dheer, wixii Ilaahay awliyadiisa uu siiyey asaga la siiyey, iyagoo doonaya inay kaalmaystaan. Sheekhii bulshadii dadkii ugu khayrka badnaa ee akhyaarta markay soo afariiseen, waxay yidhaahdeen: "Sheekheennii Xamaadu Dabbaasow, waxay akhyaartii Ciraaq gaar ahaan Baqdaad ay kugu yimideen wax kale ma aha ee caawa inaadna shaki bixiso, waa Ramadaan inaadna tidhaahdo, mayo waa ma Shacbaan inaadna tidhaahdo, oo waxa Ilaahay kashfi ku siiyey aragtidaada xeelka dheere aad nagu kaalmayso liiclaa'i diin illah, si diinta Ilaahay aad ugu kor yeesho." Xamaadu Dabbaas markay akhyaarta warka uu ka soo dhammaaday ayuu jawaabtii qaatay. Wuxuu yidhi: "Akhyaartii Baqdaaday, soo dhowaada. Su'aasha aad caawa wadataan ee aad iga rabtaan inaan idinka shaafiyo, oo ah inaan idiin sheego bisha Ramadaan inay dhalatay iyo inaynan dhalin, inaad caawa i su'aashaan ma ahayne, xalay haddaad igu imaan lahaydeen waan jawaabi karin, laakiin caawa jawaab ma hayo, ma jawaabi karo. Haddii maalin Ramadaana aan cunnana, Allah naga dhaafo. Haddii soonka aan waafaqnana, alxamdu lilah. Caawa wax kashfiyo ii furanba male." Markaasaan yidhi: "Maxaa dhacay, sayidii awliyada Ilaahay? Zamankaa kursiga qudbinimada adaa ku fadhiya, haddana waxaadna leedahay kashfi caawa iima furna." Markaasuu yidha: "Sababta i weydiiya. Baqdaad dhexdiisa caawa waxaa dhashay sayidka annaga aan nuwaabta u ahayn, kusimayaal aan u ahayn, waa sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani min adarafayn alxasani ayaa caawa dhashay. Annagana kusimayaal ayaan awalba u ahayn. Wax alla wixii karaamaad iyo kashfi caawa waa naga xiran yihiin. Bisha Ramadaan soo ma aha inay bihirma Ramadaan tahay iyo inaysan Ramadaan ahayn. Wiilkaa barakada badan ee xasaniga ah ee caawa dhexdeenna ku dhashay ayaan biri weydiinaynaa." Waxaa la yidhi: "Siidiisay kaa noqotay? Waxaad leedahay wiil caawa dhashay, berrina waan su'aalaynaa ayay leedahay ayaad leedahay. Warkaas siduu isu qaban karaa? Bal naga jaahil bixi." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waaga markuu noo baryo Allahna gaarsiiyo, hooyadiisa Umulkhayr radia allaahu canhaa ayaan u tegaynaa oo Xusayni ahayd, Allah ka raadi noqdeen. Wiilkeeda ayaan ka su'aali doonaa caawa u dhashay Sayid Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. Haddii ay tidhaahdo naaskayga inuu nuugo waa oggolaaday, salaada subax fajarka lagu dukado ee fajru saadiq la yidhaahdo, markii salaada subax la aadaamay ayuu naaskayga nuugay. Haddii ay tidhaahdo waa yowm min Shacbaan, maalin Shacbaan ka dambe. Haddii naaskeedu iska diiday markii salaada subax fajarkeeda uu dhashay naaskeeda hadduu diidayna, waa yowmi Ramadaan, waa maalin Ramadaan ka timid.
Karaamadiisa caawa bilaabanaysa. Salaada subax markii lasoo tukadaa loo yimid hooyadii Sayid Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, hooyadiisna owliyada Ilaahay ka mid ahay, radia Allahu canha, Allah ka raadi noqdee. Fa su'ila can waladihaa, cunugeedii ayaa laga su'aalay. Waxay tiri: "Wiilkayga Cabdulqaadir caawa waxaan ku arkay salaada subax aadaanka uu lagu tukanaayey ka hor naaskayga waa oggolaa oo waa nuugaayey, laakiin salaada subax markay dhalatay, xaqiiqa ahaan ay u dhalatay alfajru saadiq, naaskayga waa iska diiday." Taas waa karaamadii sheekha uu la gaarka ahaa, in uu naaska hooyadii iska diiday oo maalin cad oo Ramadaana naaska hooyadii inuu nuugo inuu ka joogsaday. Mashaa'ikhda waxay arrintaas ka diyaariyeen nadmi iyo nasriba. Ashcaarna markay sheekha ku ammaanayeen waa ku tilmaameen, nasri ahaana taariikhda sheekha kutubada islaamka ee taariikhda sheekheenna ka hadlayso dhammaanba waa ka wada warrameen. Aan ka soo qaadanna oo keliya sheekheenna Sheekh Moxamed bin Cuthmaan bin Cabdi bin Xiltire, almashhuur bisheekh Ooyaaye, sheekheenna aaba Sheekh Ooyaaye, nadmigii uu ka tiriyey markuu tilmaamayey sheekha karaamaadkiisa inay ka mid ahaayeen in naaska hooyadii uu diiday maalintaas cad ee Ramadaanka ah salaada subax. Sheekhana asagoo arrintaa ka warramaayo wuxuu yidhi: "Sumta fii mahdi lowlaadi falaysa aljidaali, sadaqnaa laka lowsaafi min maadi walxaali."
مدد يا عبد القادر، مدد يا عبد القادر، مدد يا عبد القادر، أنت نور الرجال.
Sumta fii mahdi lowlaadi falaysa aljidaali, sadaqnaa laka lowsaafi min maadi walxaali.
مدد يا عبد القادر، مدد يا عبد القادر، مدد يا عبد القادر، أنت نور الرجال.
Sheekheena Abow Sheekh Ooyaay wuxuu leeyahay: sumta, waad soontay, Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaaniyow, fii mahdi alawlaadi, ilmaha meesha mahdiga la yidhaahdo ama qarabta ama umusha adoo ku suganaad soontay. Falaysa aljidaal, doodna kama taagna, ilaa mid caqiidadiisa qalloocatay oo Ilaahay iimaan la'aan iyo nuur la'aan iyo indha la'aan Ilaahay tiri inuu diido maaye, nin caqiido wanaagsan diidi maayo. Falaysa aljidaal, doodna kama keenaayo nin caqiido wanaagsan. Sadaqnaa, waxaan kuu rumaynay sheekheenna Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani oo laka adiga al awsaaf, sifooyin ayaan kuu rumaynay. Sadaqnaa laka alawsaaf min maadin walxaali, tu hore iyo tu markaa la taagan yahay. Meel kaloo ku tilmaamay sheekha oo qasiidadiisaas aan ahayn, qasiidada saddexdiisa Jiilaani ee macruufka ah, sheekheenna ama Sheekh Ooyahay, Allah ka raaba noqdee, midda ugu horraysana waa ku tilmaamay ee Jiilaaniyada ah. Markuu tilmaamayana sheekha wuxuu yidhi, iyadaas waxay ka bilaabataa "Anta amiiru ljinni waalinsaani" ayay ka bilaabataaye. Qasiidadaa sheekha markuu alifayay wuxuu ku tilmaamay: "Jilaani ya Jilaani ya Jilaani, أغث مقال شيخنا جيلاني."
جيلاني يا جيلاني يا جيلاني، شيخنا جيلاني.
أغث مقال أنت صغير في مهد الصبيان، صمت لله صوم رمضان.
جيلاني يا
جيلاني يا جيلاني، أغث مقال
شيخنا جيلاني.
أنت صغير في مهد الصبيان, adigoo saqiir ah oo da'yar oo caawa dhashay, ilmaha yaryarka meesha umusha loo yaqaanana ku sugan hee, sumta lilaahi sawma Ramadaan, ayaad Ilaahay u soontay Ramadaan soonkiisa. Marka Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani karaamadiisaas culammada markay soo qoraayeen waxay taariikhda sheekha ku soo.